Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Qof Lunsaday Caashaqa, xalqadii shalay iyo midda maanta 272 iyo weliba 273. Waxaan ku hormaraynaa xalqadii shalay. Kanaalkeeni Filimside Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana hilaaban si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan haddii aad awoodid share dheh, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saara, ha lagu badiyo like-ta, waa mahadsantihiin. Xalqadii shalay haddii aan ka horumarno ay ahayd 272, waxay ka bilaabanaysaa Samrad oo la hadlay Sai. Wuxuu dhahayaa Sai, xadkaadii waad kasoo gudubtay, waayo waxaan ogeyn Sai inay meesha keentay Firaad, Muhiid iyo weliba Sani. Waxayna la kulmeen Samrad ayay la kulmeen. Samradna wuu inkiray dhammaantooda, wuxuu dhahay ma garanayay. Saina waxay dhihaysay anigaa soo saaray Firaad ee Samrad inaad adiga jafan tahay iyo in kaleeto. Haddaba Samrad wuxuu leeyahay Sai, waa inaad iga kaxaysaa raggan aad meesha keentay, adigaan ku xusuumay xafladan caruurtan u dhiga ayaan kuga xusuumay, adigana raggan aan garanaynin ayaad ii keentay, weliba waxaad igu qasbaysaa inaan aqoonsado, sida awgeed iga kaxay ayuu dhahayaa. Caruurtii yaryaraa ayaa meesha imaanayaan, Samrad bay la hadlayaan, waxay dhahayaan waxaan doonaynaa inaad nala cayaartid, waadna ku mahadsan tahay hadiidaha aadna siisay. Saya waxay arkaysaa caruurtii labiskoodii oo ku xardhan ama ku qoran magacyada reer Jafan. Markaase waxay leedahay caruur yahay saf gala. Markaase waxay leedahay anigaa caddeynayo Samrad inuu Jafan ka tirsan yahay iyo in kaleeto. Waxay weydiinaysaa Samrad, adigoo waxaadna tiri anigoo reer Jafan kama tirsani, Firaad iyo Muhidna walaalahey ma ahan ayaad dhahday, ee waxaad ii sheegtaa maxaa magacyada qoyska Jafan caruurtan aad labiskoodii ugu qorqortay, bal arrinkaas inoo sharax. Samrad ma jawaabayo. Firaadna markuu arko magacyadii wuu yaabayaa. Markaasuu Samrad wuxuu leeyahay hadalkaaduu igu batay gabar yahay, aqoon fiican kuma lihi, hadal xun inaan ku dhaha ayaan ka baqayaa, hadalkaasoo markaad maqashid aad ka xumaanaysid, ee fadlan meesha isaga taga. Ninkii Firaad ahaa gacanta ayuu qabsanayaa Sai, waxaana isku dayayaa inuu baxo, laakiin Sai ayaa iska fujinayso. Waxay leedahay Samradoo maxaa sidan dhan ugu dhaqmaysaa, kolley sabab weyn ayaa jirto aad qoyskaada u inkiraysid, sidoo kaleetana aad u diidan tahay inaad na raacdid ama aad qoyskaada aqbashid, sabab baa jirto. Sababtay ahaataba ha jirtee, hooyadaa Mansii ma ka fikirtay? Mansii muddo hal sana ayay kuu murugaysneyd, kuu oynaysay, sidoo kaleetana ay aad iyo aad kuu sugaysay, mar walbana waxay ku hami weyneyd inaad u soo laaban doontid. Halkaasay ka sheekeynaysaa dhibkii Mansii qabsaday muddadii ay Sai guriga joogtay. Waxay arkaysay duqda Mansii waa Samrad hooyadiisii, baaqi sodohdeeda. Waxay leedahay hooyada Mansii mar walba markay dadka dhahaan Samrad waan ka rajo dhignay oo ma soo laabanayo, iyada waxay ahayd qofka kaliya aan ka rajo dhigin. Habeen iyo maalin waxay ku ducaysanaysay inaad soo noqotid, waxayna dhihaysay waxaan ku rajo weynahay wiilkayga inuu soo laaban doono. Samrad ayay ka oysiinaysaa iyo dadkii meesha joogay. Sai iyada ay iska oynayso. Waxay leedahay hooyada qaladka ay kaa gashay maxay tahay, maxaa sidan oo dhan ugu silcinaysaa dadka kaleeto oo carow haddii aad rabtid, laakiin hooyada maxay kaa halaysay? Samrad markaas ayuu sheegayaa inuu markaasi Samrad yahay. Ninkii Firaad ahaa uu isku duubaya Samrad, hab ayuu siinayaa. Waxaa leeyahay walaalo, maxaa sidan oo dhan nooga dhuumatay, maxaad nooga tagtay, in badan ayaan ku walwalnay, waan ku sugaynay muddo sanad ah, maxaa kugu dhacay? Samrad wuxuu dhahayaa noloshaas waan kasoo tegay, nolol cusub ayaana galay, mana ahan qofka haddii uu noloshiisii hore kasoo tagay in loo murgo amaba loo dhibaatoodo. Samrad waxaa la weydiinayay sababta maalintii arooskiisa uu soo baxay maalinkii ku xigay. Samrad wuxuu dhahayaa sababtoo ah waxaan maqlay Baaqi oo taleefanka kula hadlayso qof kaleeto. Firaaduu ka wada, laakiin magac Firaad meesha kama sheegayo, wuu qarinoyaa. Firaad isagoo fiirinayo ayuu hadalkaas dhahaya. Wuxuu leeyahay Baaqi ayaa taleefanka kula hadlaysa qof kaleeto, sidaas awgeed ayaan anigana usoo baxay.
Saayi waxay leedahay, Baaqi xitaa way kuu murugtay, soo ma ogid intaanoo dhan ayay ku sugaysay. Markaasuu dhahayaa, Baaqi sababta iigu murugaysa maxay tahay? Waayo waxaan ogahay inaysan ii murugoonaynin ama iga fikiraynin, qof kaleeta ay ka fikirayso. Mohid iyo Sani waxay u sheegayaan Samrad in Saayi ay ka tirsan tahay reer Jafan, waayo Samrad wuxuu yiri, adiga Jafan iyo adiga xiriirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Waxaana loo sheegay in Firaad xaaskiisa ay tahay. Arrinkaasoo Samrad fajiciso ku ridayso. Wuxuuna dhahayaa, markaan aniga soo baxay, Firaadoo inaad qof kaleeta guursanaysid uma malaynaynin. Wuxuu kala jeedaa mar allaala markaan aniga soo baxay inaad Baaqi guursatay ood heshay ayaan u malaynayay oo sarbeeb ah, ayuu dhahay. Haddaba Saayi waxay leedahay, heshiiskeena waa mid heshiis ah. Samrad waxaa la dhahayaa, guriga kusoo laabo. Wuu diidayaa, wuxuu leeyahay, idinka waan idin arkay, waad ku mahadsantihiin, laakiin ma laabanayo. Sani iyo Mohid waxay Samrad u sheegayaan in Saayi darteeda Diifyaani ay ku guursatay, caruur ayayna leedahay Diifyaani ayaa la dhahayaa. Arrinkaas wuu ku farxayaa ninkii Samrad ahaa, wuuna u mahadcelinayaa Saayi. Saayina waxay leedahay, anigoo aad baan uga farxi lahaa inaadna soo raacdid oon hooyadaa kuu geeyo. Wuxuu dhahayaa, gurigaas kuma laaban kari, go'aan ayaan ka qaatay mar hore, nolol cusub ayaana galay, ma doonayo nolosheedii hore inaan ku laabto. Marka idinku waad mahadsantihiin maadaama aad isoo booqateen, sidoo kaleetana waad iska laaban kartaan, laakiin aniga ma laabanayo. Firaad iyo Saayi waxay dhahayaan, oo sideen ku laabanaa anagoo og inaad nooshahay oodan wax dhiba qabin, qoyskiina ay ku sugayaan, maxaan u sheegnaa qoyskii? Saayi waxay leedahay, hooyadaa maxaan u sheegaa, bal ii sheeg. Baaqina way ku sugaysay, maxaan iyadana u sheegnaa? Wuxuu dhahayaa Samrad, aniga iyo Baaqi wax xiriir ah oo naga dhexeeya ma lahan. Xiriirka anigii Baaqi mar hore ayuu dhammaaday. Inay halahan oo dhan ay isugto maba ahayn, mar hore inay danaysato oo ay nolosheedii hore usii dhaqaajisa ayay ahayd. Laakiinse in cabaar ayuu fikirayaa, wuxuu dhahayaa, waan idin raacayaa, weliba guriga ayaan wada aadaynaa. Baaqina waxaan u sheegi doonaa inaan fasaxay, ay xor tahay, nolosheedana dhaqaajin karto. Waalidkiina in cabaar ayaan waqti la soo qaadanaya, laakiin hal shuruud ayaan wataa. Shuruuddaas waxay tahay, idinka iguma qasbi kartaan inaan guriga sii joogo, sababtoo ah waqti allaale waqtiga aniga doono ama aan raboodo ayaan soo baxaya, meeshaan doono ayaana aadaya. Idinku ima qasbi kartaan, gurigan sii joogna ima dhihi kartaan. Saayi waxay dhahaysaa, mar labaad ayaad qoyskaada jeclaan doontaa, cid ku qasbaysa ma lahan, adiga ayaaba kaskaada ku joogi doona, misena go'aansanayo inaadan meelna u bixin. Kadib Saayi waxay isku dayaysaa magaca Baaqi inay meesha kasoo hadal qaado, Baaqina ay ka sheekeyso. Laakiin Samrad wuxuu dhahayaa, Baaqi magaceeda ha i maqashiinin fadlan, ma doonayo magaceeda xitaa inaan maqlo. Arrinkaasoo Saayi ka yaabinayso. Xalqadii shalay ee 272 halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda maanta oo ah 273, waxayna ka bilaabanaysaa ninkii Samrad ahaa oo si cad u sheegay sababta guriga uga soo tagay. Wuxuu dhahayaa, waxaan maqlay Baaqi oo si cad u sheegayso inay si dhaba u jeceshahay Firaad, isaga keliyana ay jeceshahay. Markaan sidaas ogaaday ayaan guriga ka soo tagay. Firaad wuxuu isku dayayaa inuu Samrad wax fahamsiiyo, xaqiiqada dhabtaana uu u sheego, laakiin Samrad wuu diidaya inuu arrinkaas wax ka dhageysto. Wuxuuna leeyahay, mar hore ayaan go'aan gaaray, aniga ma doonayo hadeer sharaxaad inaan dhageysto, laakiin waxaad ogaataan berrito 11-ka barqinimo waan idin raacayaa, Nagbuur ayaan aadaynaa, qoyskii Jafan ayaan aadaynaa, wax kaleeta inaan maqlana ma doonayo. Ninkii Firaad ahaa wuu caroonaya, wuxuu leeyahay, mar walba maxay qoyskayga si qaldan iigu fahmaan? Dadkan aniga aadka iigu dhow ee qoyskayga ah ama aadka aan u jeclahay mar walba ima fahmaan, si qaldan ayayna ii fahmaan. Arrinkaas waxa sababay ayaan la yaabanahay. Saayi waxay leedahay, sababteeda anigaa kuu garanayo. Sababteeda waxay tahay waa dabeecadaada kulul.
Dabeecad fiican aad dadka kula dhaqantid ma lihid. Taasi ayaa sababayso in qoyskaada iyo dadka kaleetaba ay kaaga hor imaadaan. Marka isfaham darrida waa meeshaas, ayay dhahaysaa. Ninkii Firaad ahaa isagoo caraysan ayuu goobtii ka dhaqaaqayaa, ayadoo la ballamay in beri la wada bixi doono. Firaad iyo Saayi alaabtoodii ayay xirxiranayeen, safar ayayna isku diyaarinayeen. Saayi waxay arkaysaa Firaad inuu caraysan yahay. Waxay leedahay, maxaad la caraysan tahay? Ma Samrad inuu soo laabtay ayaad ka carootay? Firaad wuxuu dhahayaa, iskuma dayaya xitaa inaan adigu wax ku fahamsiiyo, misena aan kuu sheegay sababtaan u caraysanahay iyo dhibka i haysto. Sababto waxay tahay adigu ima fahmaysid. Si kastoon wax kuugu sharaxo qalad ayaad ii fahmaysaa, marka isma daalinaya. Saayi waxay leedahay, aniga runta ayaan sheegay, ma runta ayaad ka caroonaysaa? Runta ayaana sidaas ah. Firaad wuxuu dhahayaa, nasiibkayga ayaa sidaa noqday, maxaan sameeyaa? Firaad wuxuu ka carooday in Samrad isaga dartiisa uu guriga uga soo tagay. Su-aashiisna uu weydiiyey oo wuxuu yidhi, Samradow, ileen aniga darteeda ayaad guriga uga soo tagtamayaa? Samradna wuxuu yidhi, nasiibkayga ayaa sidaas ahaa, maxaan sameeyaa, ayuu yidhi. Isla hadalkaas oo kaleeta ayuu Firaad ku dhahaya Saayi markii alaabtiisu ay alaabta ay wada xirxiranayaan. Wuxuu dhahayaa, nasiibkayga ayaa sidan noqday Saayi, maxaan sameeyaa? Inaad adiga i fahmi weysid, mar walbana aad qalad ii fahamtid. Saayi waxay leedahay, waxaad ii sheegtaa hadeer waxaad u caraysan tahay. Firaad wuxuu dhahayaa, adigu ima fahmaysid. Saayi waxay leedahay, anigu hadalkayga maxaad sidan oo dhan uga carootay haddii aan runta sheegay? Midda kaleeta, haddiiba agtaada aan waxba ka ahayn amaba aan ahayn qof adiga kuga eg dhow oo xiriirkani adiga naga dhexeeya oo yahay mid heshiis ah, hadallada aan dhaho kuma dhibi karaan mana ku gubayaan. Marka waxaad ii sheegtaa maxay tahay sababta aad hadalladayda uga caroonaysid, ileen aniga waxba kuuma ihi. Firaad wuxuu dhahayaa, dhibka jira wuxuu yahay adigu noloshaada qeyb inaan ka ahay maba ii tixgelinin. Haddii aad ii tixgelin lahayd ima aadan xanuujiseen, laakiin qof shisheeye ayaad mar walba iga dhigtaa. Taasi ayaa waxay kalifaysaa inaan aniga arrinkaas xanuun ka qaado, hadalladadana oo i gubayaan. Haddii aad ii tixgelin lahayd qof adiga noloshaada qayb ka ah, markaas farxad ayaan dareemi lahaa. Saayi waxay dhahaysaa, waxaad ii sheegtaa waxaad u caraysan tahay miyaa fikirkaadii inaan ka hor imaaday oo ahaa inaan u dabaaldegno sanad guurada arooskeena, arooskaasoo heshiis ah aan dhab ahayn. Haddaba fikirkaadii haddii aan ka hor imaaday, maxaad uga caroonaysaa? Waayo kama helin. Waayo adiga waxaad doonaysaa laba gabdhood inaad qalbigooda ku cayaartid. Baaqi ayaad qalbigeedii ku cayaartay, welina ku cayaaraysaa. Waxaadna doonaysaa anigana inaad qalbigayga ku cayaartid, kaama ogolaanayo. Haddiiba aad u dabaaldegaysid sanad guurada arooskeena, maxaad si dhuumaaleysi aniga halkan aad iigu keentay, qoyskana uga qarisay? Maxaad Baaqi uga qarinaysaa? Maxaad qoyska hortooda ugu dabaaldegi weysay? Maxay tahay ujeedada aad aniga halkan ii keentay? Taasi ujeedadeeda anigaa kuu sheegayo. Waxaad doonaysaa Baaqi inaysan ogaanin arrinkan. Muhid iisani ayaad garab weydiisatay, sidaasaad aniga halkan ii keentay, anigana qalbigayga inaad ku cayaartid, laakiin kaama yeelayo aniga. Sidoo kaleetana waxaad ka caraysan tahay inuu Samrad soo laabtay. Sababtaad Samrad soo laabashadiisa uga caraysan tahay anna waan ogahay, adna waad ogtahay. Saay qalad ayay u fahmaysaa Firaad. Firaadna wuxuu dhahayaa, isagoo weliba aad iyo aad u caraysan ayuu gabadhii Saay ahayd gacanta ka qabanaya, misena uu xanuujinaya. Wuxuu dhahayaa, xanuunka anigaba waan dareemoyay, adna bal ila dareen. Sababtoo ah adigoo aanan fikirin ayaad iska hadashaa, hadalkaada kontarool ma lahan, xidna ma lahan. Ma ka fiirsanaysid hadalkaada, qof walba waxaad jeceshaa ayaad iska dhahdaa. Gabadhii Saay ahayd ayuu indhaha u shidanaya. Wuxuu dhahayaa, sideed uga fikirtay inaan aniga ka xumaanayo ama ka caroonayo imaanshaha iyo soo laabashada walaalkii Samrad? Samrad waa walaalkayga, aad baana u jeclahay. Laakiin Saay dhibka ku haystaa wuxuu yahay weligaa ima fahmaysid. Saay waxay dhahaysaa, Samrad xanuunkiisa si dhaba ayaan u dareemay, adigana waxaad carootay markuu Samrad uu soo hadal qaaday adiga iyo Baaqi xiriirkiina.
Arrinkaas markaad maqashay ayaad carootay. Samrad xanuun ayaa hayo. Xanuunkiisa gudaha aniga waan dareemay durba. Ee adiga maxaad u dareemi weysay? Maxaad walaalkaa u dejin weysay? Maxaad u soo carootay oo halkan xanaaq uga muujinaysaa? Anigana aad iigu qarbaxaysaa. Saayi waxay kalooto hadalkeeda iku daraysaa. Baaqi ayaa kaa fiican adiga, sababtoo ah Baaqi waxay maskaxdeeda iyo qalbigeeda ku jira ayay ka hadashaa, waxba ma qariso. Qofkana runtay wejiga ka saartaa iyadoo caraysan, qofkay weeraraysana si toos ayay u weerartaa. Laakiin adiga khiyaanoole oo kale ayaad u dhaqantaa. Waxay qalbigaada ku jira iyo maskaxdaada waad qarisaa, dadkana weji nooca kaleeta ay hadal nooc kalead kula dhaqantaa. Laakiin aniga ima khiyaani kartid. Wax walba ujeedadaada waan fahamsanahay iyo sababtaad u caraysan tahay. Ninkii Firaad ahaa aad buu usii caroonaya. Wuxuu leeyahay, waxaad dhihi rabtid aniga waan fahamsanahay. Saayi waxay leedahay, Firaadoo waxba haswaalin. Aniga Saayi xaaskaada ayaan ahay. Inkastoo xiriirkeena uu yahay mid heshiis ah, haddana waxaad doonaysaa inaad aniga qalbigayga ku ciyaartid ood ka dhigtid xiriirkan mid dhab ah. Sidaas awgeed adiga waxaa kuu roon laba arrin inaad kala dooratid. Anigii Baaqina kala dooro, ama aniga toos ii dooro, Baaqi noloshayda iska duuduub meel iska dhig, ama Baaqi toos u dooro, aniga iga laaxo, qalbigayga ku ciyaarin. Saayi runta ayay u sheegtay Firaad iyadoo indhaha markaan aan ka gambanaynin. Ninkii Firaad ahaa wuu sii carooday. Wuxuu dhahayaa, maanta waxii ka dambeeya noloshayda gaarka ah ma soo faragashan kartid. Saayi ayuu u hanjabay, wuxuuna dhahay, maanta waxii ka dambeeya noloshayda gaarka kama hadli kartid, mana soo faragashanaysid. Haddii aan ku arko xitaa anigoo maqan adigoo noloshayda gaarka ka hadlayo, waxay kugu dhaca anigoo kuguma dhigin. Wejigayga labaad aadan weligaa arkin ayaan ku tusi doonaa. Ninkii Firaad ahaa xiriir walba oo isaga iyo Saayi ka dhexeeyay halkaas ayuu ku jaray. Saayina arrinkaasi naxdin ayay ka qaaday. Aad bay ula yaabtay sida uu u caraysan yahay, siduu xiriirka ugu jarayo, siduu ugu hanjabayo. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa qoyskii Jafan. Bafani oo ka fikirayso qaabkii iyo Baaqi ku celin lahayd. Waxaana leedahay, Baaqi way bixi rabtaa, sideen ku celiyaa tolow? Sonaliya waxay leedahay, Baaqi inay inta joogto maba ahan, way baxaysaa. Waa siday go'aansatay, go'aankeedana cid ka hor imaan karta ma lahan. Krishma ayaa dood bilaabaysa, waxay leedahay, aniga cid iga fikiraysa maba lahan. Baaqiyaa laga fikiraa, dad kale laga fikiraa, aniga cid iga fikiraysa ma lahan. Xitaa Muhiid igama fikirin. Dalxiis ayuu iska aaday, halkii uu ii wadi lahaa kaligiis ayuu baxay. Ashwani waxay leedahay, Firaad kaliya ayaa gurigan mas-uul ah oo yacni mas-uuliyaddiisa isa saara, ragga kale mas-uuliyadooda way gabeen. Markaasi waxaa bilaabanaysa in Firaad laga doodo arrinkiisii, inuu markaasi shaqo aaday, uusan dalxiis caadi ah uusan aadin. Baaqi ayaa meesha imaanaysa, waxay leedahay, ilaa goormee ayaad fahmi doontaan in Firaad uusan shaqo aadin, dalxiis gaar ah uu aaday, noloshiisa gaarka ayuu waqti wacan meeshaasi kusoo qaadanayay isagii xaaskiisa Saayi. Ashwani waxay leedahay, arrinkaas ma aaminsani. Bafanina waxay dhahaysaa, muxuu sidaas u sameynayaa? Saayi ee Baay waxay soo boodaysa Baaqi. Waxay leedahay, Firaad qoyskiisa oo dhan been ayuu u sheegay, wuuna khiyaanay. Halkaasna wuxuu u aaday inuu xaaskiisa waqti wacan la soo qaato. Saayi inuu wato ayuu rabay, qorshihii uu ku wadan lahaa ayuu idin sheegay. Ay halkaasi waxay ka sameynayaan ma ahan shaqo, ee waa noloshooda gaarka ayay markaasi meesha ugu raaxaysanayaan oo dalxiis iyo baashaal ayay ku dhex jiraan. Qoyskii Jafan way wada naxayaan Saayi ee Baaqi markii hadalkaasi dhahdo. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa ayadoo weli iisan soo bixin Firaad, Saayi iyo Samrad ayna joogaan weli goobtii dalxiiska. Sidoo kaleetana Nagbur ayay soo aadi rabaan. Baaqina meeshan ayay ku daldalmaysaa, masiirkeedii ku wadaa. Xalqadii 273aad maanta ahayd meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan idin raacaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqada beri la daawan doono. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Samrad oo guriga imaanaya. Markuu guriga imaado, qoyskii dhan way wada farxayeen, laakiin hal arrin oo ka wada naxisa ayuu sheegaya, gaar ahaan Baaqi. Wuxuu dhahayaa, aniga waan soo laabtay, laakiin waxaan u soo noqday inaan Baaqi furo. Maanta waxay ka dambeeyay Baaqi waan furi doonaa, xor ayaana ka dhigayaa.
Baaqi arrinkaasi way ka naxaysaa. Beri kolley dab yar ma shidmi doono, dab weyn ayaa shidmi doonee. Aan aragna waxa dhici doona beri. Sai iyo Firaadna xiriirkooda halkuu gaari doonaa? Maanta si dhaba ayay isku dagaaleen. Dagaalka maanta dhex maray iyo hadallada ay isdhaafsadeen weligood horey iskumaysan dhaafsanin, ayadoo ninka Firaad ah uu toos uga carooday Sai, maadaama mar walba ay qalad u fahamto. Haddaba aan aragna xalqada beri waxa dhici doona. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.